Xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ka codsatay in lasoo afjaro howlaha shaqo ee Soomaaliya uu ka hayo xafiiska UNSOM, kaasi oo Soomaaliya ka caawiya arrimaha nabadgelyada, xasiloonida iyo dib u heshiisiinta. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa warqadu toddobaadkan u diray madaxweynaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Pedro Afonso, lana ogeysiiyey xogayaha guud ee UN-ka Antonio Guterres, ayaa waxaa lagu sheegay inaanay Soomaaliya soo codsan doonin in mar kale ay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay soo cusboonaysiiyaan shaqada iyo waajibaadka uu xafiiska UNSOM ka hayo Soomaaliya, kaasi oo dhammaanaysa bisha Oktoobar ee sanadkan 2024. Waxaa kaloo wasiirka khaarajiga ee Soomaaliya uu sheegay in muddadii uu xafiiska UNSOM shaqaynayay ay Soomaaliya horumar ka gaadhay arrimaha amniga, siyaasadda iyo hanaanka dowladnimada, sidaas darteedna xilligan laga maarmi karo shaqooyinkii xafiiskaasi, loona baahan yahay in hadda wixii ka dambeeya ay muhiim tahay in Soomaaliya ay buuxiso kaalinteeda. Xafiiska UNSOM ee Qaramada Midoobay ayaa la aasaasay bishii Juun ee sanadkii 2013-dii, isagoo ku shaqeeya qaraaro ka soo baxa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si sanadla ah xilka loogu cusboonaysiiyo. Lamana oga jawaabta ay Qaramada Midoobay ka bixin doonto warqadan ka soo baxday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Cabdifataax Reed, SAAB TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.